بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أيها الإخوة، ودرسيني أفر لباتناد كتاب متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين بن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka uu musanifku leeyahay faslun fi lkhulci. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii usrada ama qoyska, gaar ahaan wixii u dhexeeyey ninka iyo xaaskiisa. Waxaa markaa halkan sheekhu uu kaga warramayaa alkhulc. Khulc waa erey Carabiya oo ka soo jeeda ficilka ah ikhtalacat almar'atu min zawjiha. Ikhtalaca waa shaygii buu iska bixiyey weey. Khalactu thawba, maradii baan siibay, ayay ka timid. Marka ikhtalacat waa gabadhii ninkeedii bay iska dhigtay oo iska bixisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waa kii ku yidhi: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hu iyo dhar baa isu tihiin rag iyo dumarow. Marka gabadhii ninkeedii marka ay iska furato ee ay adduun isku furato, waa sidii dhar ay xidhnaydoo ay iska bixisay oo kale. Khulci baa markaa la yidhaahdaa. Marka haddaad khulci maqasho, waa in qofkii dumar ahayd ninkeedii ay adduun iskaga furfurto oo uu sidaa ku furo. Wuxuu yihi sheekhu: waalkhulcu, khulcigu jaa-izun, waa mid bannaan oo qur-aankaa sheegay. Marka wuu iska bannaan yahay markii gabadhu ay ninkeeda u aragto inaanay xuquuqdiisii ka soo baxaynin, ama ay wax ka tirsato oo ay u aragtay in xuquuqdeedii aanu waxa weeye u fidinaynin, ama iyadu aanay xaqiisa ka soo baxaynin, inay markaa ninkeedii ku tidhaahdo: warniyo waxaasaan isku furanayaaee igu fur, isna uu ka yeelo, ama isaguba uu soo bandhigo oo uu yidhaahdo: dee haddaynu isla keeni weynonu isla kadeedanay, malaha inaynu kala tagnaa qurxoone, dee wax isku furo, aniguna waan qarash garoobayoo waxbaa iska jirjiray, markaa waxaan doonayaa dee inaad waxna ii soo celiso, aynuna isu soo ducayno. Marka waa jaa'is wey, alkhulcu jaa'izun, waa mid bannaan haddaanay dhibaata jirin. Dee wuu inoo iman doonaayo, talaaq oo dhanba waa makruuh, furiin oo dhamiba mid fiican ma aha haddii aanay dhibaata jirin, kana ka midunbuu noqonaya. Laakiin haddii ay dhibaata jirto caadi wey. Calaa ciwadin macluum, wuxuu haddaba ku bannaan yahay oo gabadhii ay isku furanaysaa calaa ciwadin, bedel ay ninka siinayso, macluumin oo la garanayo. Khulciba haddii la sheego waa inay gabadhu wax isku furatay, wax bixiso. Waxay bixinaysaa ama meherkeedii ha noqdo ama wax kaleba ha noqdo. Inay meherkeedii isku furataa way dhici kartaa, inay wax kale isku furataana way dhici kartaa. Waa inuu ciwad yahay, wax adduunahoo iib geli kara waa inuu yahay, wax iib geli kara waa inuu yahay, macluumna waa inuu yahay oo la garanayo. Hadday tidhaahdo uun wax igu fur, wuxuun baan ku siine, uu isna yidhaahdo waan kugu furay, haddaba wax bixi, waxba meeshaa khulci ma dhicin, ma ansixin khulcigaasi. Maxaa yeelay waxay isku furatay wax la garanayaba maaha. Waa inay wax magacowdo: $100 baan isku furtay, meherkaygii baan isku furtay, intuu yahayna la garanayo. Intuu meherkeedu ahaana haddii la garanayo oy tiraa meherkaygii baan isku furtay, ama 100 garaam oo dahab baan isku furtay, ama 50 garaam oo dahab baan isku furtay, $100 baan isku furtay, waa caadi. Wa tamliku bihi almar'atu nafsaha, Haweenaydii markii khulcigu dhaco waxay hananaysaa oo u soo gacan gelaysa nafteedii, waa u madax bannaanaanaysa. Markay tidhahdo waxaasaan isku furtay, uu yidhaah waan kaa aqbalay, markaas way madax bannaanaatay. Dabcan aqbal bay u baahan tahay, maaha uun inay iyadu say doonto un yeelayso oo 100 garaamo dahab baan isku furtay ama meherkaygii baan isku furtayba oy sidaa bannaanka ku istaagaysa maaha. Waa inuu yidhaahdo waan kaa aqbalay, ama isagu uu yidhaahdo meherkaagii isku furo oo iyaduna tidhahdo waan isku furtay, ama intaa isku furo waan isku furtay ay tidhaahdo. Waa in labadii dhinacba raalli ahaansho uu ka yimaadaayo wixii la isku afkartaa sidii laba qofoo wax kala iibsanayo oo kale. Markii markaa iijaabkii iyo qabuulkii uu dhaco, gabadhii way madax bannaanaanaysa, way madax bannaanaysa. Waxaynu ugala jeednaa ninkii awood kuma leh, xataa walaa rajcata lahu calayha, ma soo ceshan karo. Walaa rajcata soo ceshi lahu uma sugnaan isaga calayha iyada dusheeda oo ma soo ceshan karo raalli ahaan, iyadoo aan markaa dee aan iyadu markaa ogolaanin oon guur dambe la samaynin. Waa ka yidhi ilaa binikaaxin jadiid, guur cusub unbay isugu noqon karaan. Haddii khulciba uu dhaco, waan ku soo ceshaday iyo rajactu ma jirto. Waxaa la isugu iman karaa waa guur cusuboo arkaantiisii iyo wixiisii u dhammaystiran yihiin ayuunbay isugu soo noqon karaan. Ciddadoo aan dhammaan way isku soo noqon karaan, ciddada kadibna way isku soo noqon karaan haddii aanay ninkan dalqaduhu ka dhammaan weeyaan. Walaa rajcata lahu calayha ilaa binikaaxin jadiid, guur cusub mooyaane isu soo noqod ama soo ceshi uu soo ceshan karaa ma jirto. Wayajuusu alkhulcu, khulcigu wuu bannaan yahay fi uhri, gabadhu iyadoo daahira oo fi lxaydi iyadoo dhiig leh iyo iyadoo daahiraba labadaba wuu bannaan yahay. Yacni khulcigu sida inoo iman doonaa, furiinku bidce iyo sunnuu kala leeyahay, laakiin markay isfurasho tahay oo lacag la isku furanayo ma kala laha sunne iyo bidco. Gabadhoo dhiig leh way isfuran kartaa, ninkeeduna kuma dambaabayo inuu markaa uu markaa ku furo wixii ay isku furato. Iyadoo duhri ay ku jirto aan dhiig lahaynna waa saasoo kale uun. Markaa wakti isagu si gaara laleeyahay waktigaah la yska eego ma jiro. Walaa yalxaqu ma haleelo almukhtalicata gabadhii isfuratay aalaaqu furiin dambe kuma dhaco. Yani waa intay ciddada ku jirto. Gabadhii uu ninku furay ee ciddada ku jirtay, iyadoo weli ciddadii ku jirta hadduu haddana mar labaad furo, furiinkaa dambe wuu kusii dhacaya, haddana dalqad labaad baa ku dhacaysa. Laakiin hadday gabadhu gabadh isfuratay tahay oo lacag iska bixisay, wax isku furatay, gabadhaasi markii furiinkeedaasi uu dhaco ciddada intay ku jirto way madax bannaan tahayoo dalaaq dambe oo ku dhacayaa ma jiro. Hadduu haddana dalqad kale aan kugu furay yidhaahdo, wuu la waayayo, meel kumay dhicin, dalqad aan meel ku dhicin iyo iska noqonaysa. Walaa yalxaqu ma haleelo almukhtalicata gabadhii isfuratay aalaaqu, alaaqa kale ee la rido intay ciddada ku jirtaa ku dhici maayo. Faslun fi alaaq, halkan waxaynu kaga warramaynaa haddaba furiinki iyo axkaamtiisii. Wuxuu yihi waalaaqu darbaani, furiinku waa laba qaybood, sariixun wa kinaaya. Markaynu ka egno weeyi ereyada la isticmaalayo. Sariixun erey qayaxan oo aan macno qura mooyaane, macno furiin mooyaane wax kale lagu fasiri karin. Wa kinaayatun iyo mid dadban oo macno kala yeelan kara. Fasariixu ka qayaxani halaathatu alfaadin, waa saddex erey af carabiga. Marka xagga af carabiga laga hadlayo saddex erey weey. Aalaaq, lafdiga alaaq iyo wixii ka farcama, sida inuu yidhahdo anti aaliqun ama allaqtuki, anti muallaqa, yaa aaliq. Alla wixii alaaqaa laga keenay qaabkaa loo keeno af carabi ahaan wuxuu noqonayaa lafdi sariixuu noqonayaayo waa furiin qayaxan, wax macno aan furiin ahayn maba yeelan karaba. Walfiraaq, lafdiga firaaq baa isaguna lamida, faaraqtuki iyo anti mufaaraqa. Wasaraax iyo lafdiga saraax, saraxtuki Anti musaraxa. Saddexdaa erey, alaaq, firaaq iyo saraax, marka weedhii carabiga ahayd la geliyo waxay noqonayaan wax aan furiin mooyaane wax kale aan lagu fasiri karin. Oo hadduu hadhow toolo yidhaahdo wax kale aan ula jeeday, laga dhegaysan maayo. Afafkii kalena tarjamadooda kuwan ee ummaddaa afkaa kale ku hadashaa furiin mooyaane wax kale aanay ka fahmaynin ayaa sariix noqonaya. Af soomaaligii de markaa waa furiin, waan ku furay, waad furan tahay, waad iga furan tahay. Hadduu sidaa yidhaahdo, hadduu hadhow toolo yidhaahdo dee furiin umaan jeedine wax kalaa niyada ku qabtay, lagama dhegaysanayo oo qaadigu kama maqlayo. Hadduu yidhahdo waad furan tahay, markaan le waxaan u jeeday xadhka kugumaan xidhxidhin yaan u jeeday, laakiin guurkiibaa waan ku furay oo maaragtay waxa weeyaan nikaaxii baan furay, umaan jeedin, laga dhegaysan maayo. Marka ereygu hadduu sariix yahay, mar haddii uu ku qowlay waa maca salaama wey. Inuu ereyga doonayo unbaa shardiga. Walaa yaftaqiru, waa ka ku yidhi uma baahna ila niyati, in ninka niyadiisa la baaro oo la yidhaha maxaad ula jeeday, uma baahna. Niyada la leeyahay markaa uma baahna waa saas, yacni maxaad niyootay oo maxaad ereygan maxaad macnaheed la doonaysay la weydiin maayo. Hadduu yidhahdo macno kale aan la doonaya, xataa laga dhegaysan maayo. Laakiin ereyga inuu u qastay waa lagama maarmaan, oo haddaanu ereyga uba qastine isagoo wax kale ku dhawaaqis leh carabkiisii tani ka soo baxday, laakiin aanu ereyga ku talagelin inuu ku dhawaaqo, loo qaban maayo oo ka furmi mayso. Haddii dee markaa calaamad tusinaysa inaanu ereygan doonaynin la helo, waa laga aqbalay. Laakiin inay iga furanta umaan jeedin iyada dhegeysan, ereyga inuu doonayo unbaa inagu filan. Walkinaayatu, ereyga dadbani, kullu lafdin ama dalaaqa dadbani, kullu lafdin waa erey kasta oo ixtamala alaaqa macno ahaan u qaadan kara furiin wa gayrahu iyo wax kalaba. Wayaftaqiru, kani wuxuu u baahan yahay ila niyati, niyadii. Erey ay suuragal tahay in furiin loola jeedo, ay suuragal tahayna in wax kale loola jeedo. Reerkiinii tag buu yidhi, iga bax guriga. Inuu leeyahay reerkiinii tag ama iga bax guriga, yani waad iga furan tahay, waa suuragal. Inaanu furiin ugala jeedinna waa suuragal. Marka ereygaa maxaynu odhanaynaa? Waa kinaayaynu odhanayna. Yaxtamilu alaaqa wa gayrahu, wuxuu xamilayaa in furiin loola jeedo, macno kalena wuu xamili karaa. Markaa wuxuu noqonayaa erey kinaaye ah buu noqonaya. Ninkii ereygaa haddaba isticmaalay isagaynu odhanaynaa maxaad ula jeeday? Innagu xukun ma ridayno ilaa aynu ku nidhaahno maxaad ugala jeeday. Marka uu inoo sheego wixii ugala jeeday ee kale, wuxuu ugala jeeday markuu inoo sheego ayuun baynu odhanaya ama waa furin ama maaha. Hadduu yidhahdo furiin baan ugala jeeday, dee furiin buu noqonaya. Hadduu yidhaahdo waan kaga yar nixinayey laakiin furiin ugalamaan jeedinna, furiin noqon maayo. Wanisaau fiihi darbaan, dumarkii haddaba waa laba qaybood marka furiinka laga hadlayo. Darbun qayb fii alaaqihinna, furiinkoodu wuxuu leeyahay sunnatun wa bidca, sunno iyo bidcuu kala leeyahy. Wahuna dumarkaasi dawaat lxayd, waa kuwii dhiigga caadada heli jiray. Dumarkii laba qaybood bay u kala baxayaan marka xagga furiinka laga eego. Qaybta koobaad waa qayb aynu odhanayno furiinka la furaa ama sunnuu noqonayaa ama bidcuu noqonaya. Sunniyo bidca maxaynu ugala jeednaa? Sunno waxaynu ugala jeednaa ay muwaafiqun lisharci jaa'izun, waa mid bannaan oo shareecada waafaqsan furiinkeedu. Bidcana maxaynu ugala jeednaa? Muxaramun hayru muwaafiqin lisharci wey.
Waa mid xaaraanahoo aan sharciga waafaqsanayn. Markaa dumarkii qayb ka mida furiinkoodu xalaal iyo xaaraan buu kala leeyahay weeye, dad dhinac kale u dhigto, qaarna ma kala laha. Haddaba kuwa xalaal iyo xaaraan uu kala leeyahay ama sunno iyo bidca uu kala leeyahay waa dawaatulxayd buu yidhi. Waa dumarka kuwooda dhiigga hela, dhiigga caadada ee aan uurna lahayn, hadday uur leedahay dhiiggii caadada ma helayso, aan da' gaadhin oo dhiiggii ka go'in, aan yarayn oo aan weli waqtigii maaragtay waxa weye dhiigga caadada la helayeyba aan gaadhin. Kuwa noocaasa maaha. Kuwii caadiga ahaa ee dhiigga helayay, sida caadiga dhiiggeeda u helay tii u helaysay, taa iyaa waxaa la odhanayaa furiinkeedu marna sunnuu noqonayaa, waa markuu sidii sharcigu ina amray loo furo, marna bidcuu noqonayaa, waa marka sidii sharcigu ina faray la khilaafo. Sida haddaba sharcigu ina faray waastee? Fasunnatu, sida sunnada ee dumarkaa ha loo fura la yidhi, waa an yuuqica alaaqa, inuu ninku furiinkii rido fii tuhrin, iyadoo daahira oon dhiig lahayn, hayra mujaamacin fiihi, tuhrigaasoo dhexdiisa aanay galma dhicin. Waalbidcatu, bidcadiina ama sidii xaaraanta ahaydna, an yuuqica alaaqa, waa inuu furiinkii ku rido oo uu furo gabadhii fil xaydi, iyadoo waqtigii dhiigga ku jirta, aw ama dhiiggii kuma jirtee fii tuhrin, daahirba weeyi oo waqti ay daahir tahay, laakiin jaamacahaa fiihi, wuu u galmooday. Gabadhii aan uur lahayn ee dhiigga caadada heli jirtay, iyadoo caadadii dhiiggii caadada leh in la furo ama dhiiggii dhalmada leh in la furo waa xaaraan, lama ogola, sharcigu waa diiday. Waa inaad sugto ilaa inta dhiiggu ka go'ayo ka daahirsanayso. Markii ay daahirsatay, haddii kulan dhacay oo galma ay dhacday, haddana in la furaa waa xaaraan, waa in la sugo intay dib dhiiggii u helayso ay haddana ka daahirsanayso. Marka goormaa la ogolaya in la furo? Iyadoo daahira, galmana aanay dhicin. Wakhti ay daahir tahay oo aan la kulmin ayaa furiinkeedii uu bannaan yahay. Haddii kulan dhacay ama ay dhiig leedahayna, xaaraan weeye in la furaa oo bidcay noqonaysa. Marka haddii la furo dee way furmaysaa. Haddii la furo waqtigay dhiigga leedahay ama dee kulankuba uu dhacay, way furmaysaa, laakiin wuu dembaabay ninku. Oo ka waran haddii intay ka xanaajiso deetana waad furan tahay yidhaahdo, dee wuu dembaabaya. Maxaa la doonayaa markaa? Waxaa la doonayaa inuu yidhaahdo khalaas, waxa weeye markaad daahirsato haynoo ahaato. Haddii la isku xanaaqay iyadoo gabadhii dhiig leedahay, u tiri uun maaha. Iyadoo daahira laysku xanaaqay, waad iga furan tahay un maaha. Horta waa inaad eegto horta intii ay daahirsatay miyaa kulan dhacay, sidii ay u daahirsatay markii u dambeysay kulan miyuu dhacay? Hadduu kulan dhacay ma furi kartid hadda, sug. Waxa weeyaan caadadii ha hesho, ha ka daahirsato. Markaa kadib waa goor aad cadho furfurtay, soo ma oona dee furaynba. Markaa sharcigu wuxuu inaga ilaalinayaa furiinka degdega ah ee aan laga fiirsan. Marka lagu yidhaahdo markii aad cadhadu ay dhacdo, haddii lagu yidhaahdo markii ay cadhadu dhacdo ha furina, horta bal isweydii xaaladda lagu jiro. Kol haddaad inaad fikir baad bilowdayba, soo maha? Mar haddaad fikir bilowday, cadhadii waabay iska degaysaaba. Waxaad hadda ka fikiraysaa talo ma dhiiggii miyay leedahay, mise hadda waa daahir, ma la furi karaa hadda mise lama furi karo? Markaasaa inta badan de waxaa kugu soo bixi ama hadday dhiig leedahay dee dhiig baabay leedahay, hadday daahir tahayna sida laysu seegaa way adag tahayba, oo inta badan dee kulan baa dhacaya. Deetana waxaa markaa meeshii imanaysa dee aan sugo bal hadda waxa weeyaan fursaddu inta ay bannaanaanayso. Kolkaad sugtana waa goor aad cadho furfurtayba oo dee reerkaaga aad iska haysanayso, aanad waxba kala diraynin.
Deetana reerkii markaa wuu jirayaa de, oo cadhadii waxa weeye inay reerkii kala dirto yaa laga ilaalinaya. Fasunnatu haddaba sunnadu buu yidhi an yuuqica alaaqa, furiinkii waa inuu rido fii tuhrin, waqti ay daahir tahay, hayra mujaamacin fiihi, oo aan jimacna dhicin. Waalbidcatu bidcaduna an yuuqica alaaqa, waa inuu furiinkii rido filxaydi, gabadhiioo dhiiggiile, aw fii tuhrin, ama iyadoo daahir baa laakiin jaamacahaa fiihi, tuhrigaa dhexdiisa uu la kulmay uu galmooday. Kuwaasi waa qaybtii markaa bidcadiiyo sunnaha kale lahayd. Wa darbun, qaybta labaad ee dumarku, laysa fii alaaqihinna, furiinkoodu ma laha sunnatun walaa bidca, sunno iyo bidca ma kala laha, waqti walba waa la furi karaa. Wahunna arbacun, afar weeyi kuwaasi. Alsagiiratu, gabadhii yarayd ee aan weli dhiig caadaba helin. Walaayisatu, iyo tii markaa dhalmadaysay ee muxuu ahaayey dhiiggu ka istaagay. Waalxaamilu, iyo tii uurka lahayd. Waalmukhtalicatu, iyo gabadhii iyadu isfuratay ee maaragtay adduun isku furatay, khulciga samaysay. Waa inagii soo marnayo, waa kii ina soo yidhi wayajuuzu alkhulcu fi uhri wa fi lxayd, khulcigu uhri iyo xaydba wuu ku bannaan yahay, waa kii ina soo yidhi. Markaa mukhtalicadiina waa saas oo kale. Alatii lam yadkhul bihaa ayuu halkaa nuskhadan markaa ama maaragtay nusakhdii Abushujaaca saasaa dhacday, waxayse ku fiicnayd wallatii lam yadkhul biha oo qayb kale laga dhigo, laakiin iyadana waxaa ka hor imanaysa baa la yidhi wahunna arbacun buu ina soo yidhi. Dumarkan aan bidcad iyo sunnaha kale lahayni waa afar. Haddaynu halkan wallatii dhahana shan bay noqonayaan. Sida saxdiina markaa waa shan weeyaan, afar maahee shan weey. Inantii yaraydee aan qaangaadhinba, iyo tii dhalmadaysay ee dhiiggii dhalmadu dhiiggii caadadu ka istaagay, iyo tii uurka lahayd, iyo tii madax isfuratay iyadu lacag isku furatay, iyo tashanaadoo ah wallatii lam yadkhul bihaa, qofkii dumar ahaydee ninku aanu laba guri gelinba ee la kala noqday, intaan la islaba guri gelin oon la kulminba, meherkii kadib uun la kala noqdo. Haddii la kala noqonayo wuu furi karaa iyadoo dhiig liya iyadoon dhiig lahaynba, maxaa yeelay ciddaba ma yeelanayso, wax ciddo oo ay yeelanaysaa ma jirto. Faslun fii ma yamlikuhu zawju xuran kaana aw raqiiqa min aalaqaat. Halkan waxaa lagaga warramaya ninku inta dalqadood ee uu leeyahay. Fii ma yamlikuhu zawj, waxa uu ninku uu hanto ee uu leeyahay, xuran kaana aw raqiiqan, ama xor ha noqde ama addoon ha noqdee, min alaqaat, dalqadaha inta uu markaa haysto ee uu awoodo. Wayamliku alxuru, ninkii xorta ahaa wuxuu awoodaa halaaa tatliiqaatin, saddex dalqadood ayuu leeyahay. Walcabdu, addoonkii wuxuu leeyahay tatliiqatayni, laba dalqadood. Markaa ninkii xorta ahaa saddex dalqadood ayuu leeyahay. Haweenadiisii hal mar wuu furi karaa, labana wuu furi karaa, saddex hadduu furo waxa weeye waa istaayeen. Marka koowaad soo ceshi bay leedahay, isku noqoshay leedahay, marka labaadna isku noqoshay leedahay, laakiin mar saddexaad hadduu furo isku noqosho jiri mayso ilaa nin kale horta uu gabadhii guursado. Addoonkiina laba dalqadood unbuu isagu leeyahay, hadduu laba dalqadood furo way istaayeen. Wayasixu alistinaau fi alaaq, waxaa ansaxaya furiinkii inuu qofku wax ka soo reebo. Saddex baad iga tahay midla, ama saddex dalqadood oo midla baad ku furan tahay inuu yidhaahdo. Markaa saddex midla mid buu la soo haray, dee istinaaga la sheegaya waa kaa. Saddex midla baad iga tahay markuu yidhi, xabad buu la soo haray, soo maha? Labay ku furan tahay weeyaan. Oo saddex midli dee waxay noqonayaan labay noqonayaan. Anti aaliqun halaaan ilaa waaxidatan, saddex mid la baan kugu furay hadduu yidhaahdo, laba dalqadood baa ku dhacayoo istinaaga ama soo reebkaa uu wax soo reebay way anfacaysaayo way ansaxaysaa. Wayasixu, wuu ansixi, alistinaau, soo reebkii, fi alaaqi, furiinkii maaragtay waxa weeye uu ku dhex ansixi. Idaa wasalahu, waa haddii soo reebiddii uu la xidhiidhiyo bihi alaaqi, hadduu to la xidhiidhiyo maaragtay kala qaadin.
Saddex mid labaad iga tahay hadduu yidhaahdo, labay ku furmaysa. Lakin hadduu saddexdii baad iga tahay, deetana in yar kadib buu yidhi mid mooyaane, markaa dee waxa weeye faasil baa soo kala dhex, wuu kala gooyey hadalkii. Kole hadduu kala gooyey, saddexdiiba way israaceen. Goor saddexdiiba ku dhaceen ayuu leeyahay mid mooyaane. Dee markaa kol hadday kuba dhacday, waxba soo hadda marka waxa weeyaan kama soo qabsoomayso. Idaa wasalahu bihi markaa wey waa markuu la xidhiidhiyo hadalka ee aanu kala goynin. Wayasixu waxaa asaxa tacliiquhu furiinka in lagu calliqo oo lagu xidho bisifati tilmaan wa shardi iyo shardi. Furiinkii in tilmaan lagu xidho oo maalan uu yidhaahdo waxaad iga furan tahay rabadaanta, rabadaantaad iga furan tahay, markay rabadaantu timaado ayay furmaysaa. Waa furiin tilmaan ku xidhan oo wakti loo qabtay. Markaa sifada la sheegaya saasay noqonaysa. Ama waktiga sidaa iyo sidaasi ay dhacdo iyaad iga furantay, waa shardigii. Haddaad hebel la hadasho waad iga furan tahay, haddaan waxaa sameeya waad iga furan tahay. Sidii maarata mid maalin dhaweydii yimid oo yidhi, waxaan ku idhi guriga haddaynu mar dambe isugu soo noqono saddexdii baad iga tahay. Markaa dee waa xal buu doonaya. Markaanu imanayey wuxuu lahaa dee inaan gabadhiiba la furdaamiyo iyaa doonayna, guriga haddaynu isugu soo noqono saddexdii baad iga tahay buuri. Markaa dee xalkii muxuu noqday? Dee gurigii ka guur, si kale male. Haddaad gurigii isugu soo noqotaan dee saddexdii baa ku furmaysa. Marka inaad gurigii ka guurto oo meel kale la dego iyay noqonaysa, saasuunbuu ku badbaadi karaa. Wayasixu haddaba wuu asaxayaa tacliiquhu furiinkii in lagu calliqo bisifati tilmaan washardi ama shardi lagu xidho. Sidaasi hadday dhacdo waad furan tahay hadduu yidhaahdo wuu ansaxayaayo wixii unbaa la eegan. Marka wixii la helo ayuu alaaqi dhacaya. Walaa yaqacu alaaqu furiinku ma dhaco qabla nikaax, guurka ka hor. Guurka ka hor hadduu yidhahdo heblaayoy waad iga furan tahay, dee maxaaba furan, meherba kuma haye. Ama uu yidhahdo haddaan ku guursado waad iga furan tahay, haddaan ku guursado waad iga furan tahay. Hadduu guursado ka furmi mayso. Maxaa yeelay kolkan uu hadalkan ku hadlayo meherba umu hayn. Mar haddaanu meherba haynin wuxuu ku hadlay waa uun laqwi weeye aan macno lahayn. Walaa yaqacu alaaqu qabla nikaax. Wa arbacun wa arbacatun bay ku fiicnayd. Wa arbacatun raggii afar ka mida laa yaqacu alaaquhum furiinkoodu ma dhaco. Asabiyu kii aan qaangaarhka ahayn ee aabbihii wax u dhisay, inankii aan qaangaarhka ahayn ee aabbihii wax u dhisay, maanta dhan hadduuba iga furan tahay ku celcelinayo kama furmayso. Si kastuu u caqli badan yahi, u garaad badan yahay, kol haddaanu qaangaar ahayn hadalkiisu wax ka soo qaad male. Walmajnuun kii waa laa ama asaasaqay maskaxdiisiiba aanay joogin, maanta dhan hadduu furin isaguna ku celcelinayo kama furmayso. Wanaa'im kii maaragtay hurday, hadduu isagiiyo hurdo uu ku hadaaqo furiin wax ka soo qaad male. Walmukrah iyo kii la qasbay ee xabad lagu qabtay maalan, fur la yidhi inta maaragtay waxa weeyaan dhakada lagaga qabtay, way furan tahay ku dhawaaqay, isagana shuruud buu ley. Haddii shuruuddiisii la helo furiinkiisaasi ma dhacay. Faslu waidaa dallaqa imra'atahu waaxidata aw ithnatayni falahu muraajacatuha maa lam tanqadi ciddatuha. Waidaa dallaqa markii uu furo imra'atahu xaaskiisii waaxidatan dalqad markuu furo aw ithnatayni ama laba dalqadood uu furo, falahu waxa u furan muraajacatuha inuu soo ceshado maa lam tanqadi haddii aanay dhammaanin ciddatuha ciddadeedii. Ninkii wa inaga nidhi xortaa saddex dalqadood buu leeyahay. Dalqadii koowaad markuu furo ama tii labaad uu furo, Waxaa u bannaan inuu soo ceshado intay ciddada ku jirto. Intay ciddada ku jirto isaga ayaa awood u leh, iyadoo ogol iyo iyadoon ogolaynba, iyadoo og iyo iyadoon ogeynba, inuu yidhahdo waa soo ceshaday, way u ansaxaysa, xaaskiisii baanay noqonaysa. Fain inqadat ciddatuhaa, ciddadu hadday dhammaato, kaana lahu nikaaxuhaa, waxa u furan uun inuu guursado bicaqdin jadiid, meher cusub inuu ku guursado ayuunbaa u furan. Hadday ciddadii dhammaato, dalqad buu ku furay ama labuu ku furay, way ciddo baxday, ma isku noqon karaan? Way isku noqon karaan, lakiin waa guur cusub oo shuruuddii guurka cusub iyaa markaa laga doonaya. Oo waayo haddaba markaa ay dib isu guursadeen, imise dalqadood buu imika haystaa? Ilan waa guur cusube, saddex dalqadood oo cusub ma helayaa? Wa takuunu macahu buu yidhi, waxay kula joogaysaa markanuu dib u guursaday calaa maa baqiya, intii uga harsanayd uun min aalaaqi, furiinka. Laba dalqadood buu ku furay, markaasay cidda baxday, dib bay haddana u heshiiyeen, waa guur cusub baynu nidhi, guurkii cusbaa buu ku soo guursaday. Imise dalqadood buu haystaa? Xabaddii u harsanayd unbaa u harsan. Waa guur cusub, kama eegeyno ilaa uu saddexdaas horta ay dhammaadaan, dib kow looga soo bilaabi maayo. Ilaa ay saddexdu dhammaadaan dib loo noqon maayo. Wuxuu yidhi fain inqadat ciddatuha, ciddadeedii, waidaa alaqa imra'atan waaxidatan aw itnatayni, xaaskiisii hadduu hal dalqad ama laba dalqadood ku furo, falahu muraajacatuha, inuu soo ceshadaa u bannaan, maa lam tanqadi ciddatuha, ciddadeedu intaanay dhammaanin. Fain inqadat ciddatuha, hadday ciddadu ka dhammaato, kaana lahu nikaaxuha, inuu guursado unbaa u furan, bicaqdin jadiidin, meher cusub inuu ku guursado. Wa takuunu macahu, waxay kula joogi, calaa maa baqiya, intii uga harsanayd, min aalaaq, furiinkiisii. Wain alaqaha alaaan, hadduu saddex ku furo, lam taxila lahu, uma xalaal aha, ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ida, shan shardi ilaa la helo iskuma noqon karaan. Kii saddex ku furay xorta ahaa, saddex dalqadood ku furay gabadha, hadduu doonayo inay dib isugu noqdaan, shan shardi marka la helo ayay dib isugu noqon karayaan. Kow, inqidaa'i ciddatiha minhu, horta waa inay isaga ka cidda baxdo oo ciddadeedii ka dhammaato, ciddadii ay isaga ka tirsanaysay waa inay dhammaato. Laba, wa taswiijihaa bigayrihi, nin kale waa inay guursato. Saddex, wa dukhuulihi biha, kaa kale waa inuu la guri galo. Afar, wa dukhuulihi biha wa isaabatiha, labadaa israaci waa isku miduune, inuu la guri galo oo uu la kulmo, asiibo. Asiibo yani waxaa loogala jeedaa uu u galmoodo. Waa tii saddexaad untaasi. Ta afraad, wa baynuunatihaa minhu, in isagiina ay markaa waxa weeyaan ka furanto, isagiina waa inay ka furanto oy kala tagaan. Shardiga shanaad, wanqidaa'i ciddatihaa minhu, kaa kale ciddadiisiina inay dhammaato oo isagana ka ciddo tirsato, ciddadii ka dhammaysato, markaa kadib bay isku noqon karaan. Marka waxay culammadu yidhaahdeen, kolkii saddex dalqadood lagu siiyey, dalqadii koowaad baad ku furtay, haddana waa isku noqoteen, tii labaad baad ku furtay, waa isku noqoteen, tii saddexaad baad ku furtay. Waxa marka meeshani cad inaad waxoogaa edbina u baahan tahay. Markaa gabadhiiba waa lagaa mamnuucay ilaa nin kale uu guursado, weliba ay kulmaan. Markaa kadib haddii haddana damac kuu qabto gabadhii, dee way kugu weyn tahay baad meesha ka soo baxaysa gabadhii oo nin kaleba ay waxa weeye macaamileen, inaad haddana weli hadda aad maaragtay ka sii laalaado, fudayd uunbaa ku qaadaye, way kugu culus tahay. Sharcigu markaa inagama haddana nagama xidhina, waa la sii daayey. Haddana xoogaa waa lagu edbiyey, waa lagu xanuujiyey. Ninku aad buu uga naxaa gabadhiisii ama xaaskiisii oo nin kale guursanaya. Qaarkood baa la sheegayo xabad soo qaata gabadhii uu furay ee maaragta ayuu leeyahay walaa inaan la soo dooni karin. Maxaa loo soo dooni waayo? Soo adigu maad furin, maydaan kala tegin. Marka sharcigii wuxuu ku leeyahay ilaa nin kale ay kulmaan Waxa weeyaan ay taasi markaa waxa weeye ku xanuujiso, kuma noqon kartid. Markaa kadib haddii markaa aad ka rajo goyn weydo, markaana de waxa weeyaan kaadi badana waa loo gogol badiyaayo, sharcigu naguma xidhin. Haddana waxaa la yidhi bal haddana ho saddex dalqadoodoo cusub iyaa haddana lagugu soo gacan gelinay. Wuxuu yidhi markaa wain allaqaha alaaan, saddex hadduu ku furo, lam taxila lahu, u xalaal noqon mayso, ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ida, shan shardi ilaa la hela mooyaane. Inqidaa'i ciddatiha minhu, in ciddadiisii isaga ay ka tirsanaysa ay dhammaato, wa taswiijiha bigayri, nin kalena ay guursato, wa dukhuulihi biha wa isaabatiha, kaasina la guri galo weliba oo u asiibo oo u galmoodo weeye, wa baynuunatiha minhu, kiina ay markaa ka markaa waxa weeyaan madax bannaanaato oo ay kala tagaan, wainqidaa'i ciddatiha minhu, ciddadii ay kaa ka tirsanaysayna ay dhammaato. Markaa kadib ayaa markaa guur cusub uu noqonaya. Faslun fi liilaa. Aliilaa waa masdar laga keenay aalaa. Aalaa wuu dhaartay weeye. Yu'lii wuu dhaaranayaa. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Marka iilaa waa dhaar, laakiin dhaaroo dhan ma ahe e waa inuu ninku ka dhaarto galmada xaaskiisa si mutlaqa ama muddo 4 bilood ka badan ayaa iilaa la yidhaahda. Wa idaa xalafa buu yidhi, hadduu dhaarto allaa yata'a zawjatahu, xaaskiisa inaanu u galmoonaynin hadduu ku dhaarto mutlaqan, si mutlaqa, xalifan mutlaqan weeyaanu aanu muddo ku xadidnayn. Wallahi inaanan kuu dhowaanayn buu, wallahi inaanan ku taabanayn, muddo muu sheegin, waa mutlaq, si bilaa muddo ah ayuu galmadii uga dhaartay. Aw ama muddatan, muddo ayuu ka dhaartay, tasiidu ka badan calaa 4 ashhurin, 4 bilood, fa huwa muulin. Ninkaasi muulin ama mu'lin labaduba waa caadi, takhfiifun baa galay, mu'lin bay ahayd, waa ismigii faacile aalaa. Fa huwa mu'lin, mid dhaartay weey oo iilaa ku dhacay. Iilaagii aayaddu ay sheegtay ninka ku dhacay waa ninka ka dhaarta galmada xaaskiisa si bilaa muddo ah uga dhaarta ama muddo 4 bilood ka badan qabsada. Wallahi inaanan sanad ku dhowaanaynin hadduu yidhaahdo, muuli buu noqonaya, iilaa buu ku dhacay. Hadduu yidhahdo wallahi inaanan kuu dhowaanaynin, iilaa buu ku dhacay. Hadduu laakiin yidhahdo wallahi inaanan bil ku taabanayn, kaasi iilaa kuma dhicin oo iilaa ma aha, waa dhaar wuu dhaartay. Bishaana de waxa weya hadduu ka dheeraan waayo kafaaradii dhaarta waa lagu yeelanayaa. Laakiin axkaamtan iilaagu waa dhaar gaara, dhaaroo dhan ma aha. Kaasi waxaa la odhanayaa xaalif baa la odhanaya, waa mid dhaartay, laakiin muuli ma aho. Iilaa oo dhaar gaara ah kumuu dhicin, iilaa kumuu dhicine, xalif buu ku dhacay. Hadaad tirahda markaa xalif iyo iilaa maxaa u dhaxeeya? Af carabi ahaan waa isku mid, laakiin sharci ahaan bay kala duwan yihin. Oo iilaagu waa dhaartan gaarka ah ee ama mutlaqa ah ama 4ta bilood ka badan wey. Marka hadduu yidhahdo wallahi inaanan bil ku taabanayn, waa nin xaaskiisii ka dhaartay, laakiin axkaamtan iilaagu ma qabanayso. Axkaamtii dhaartee baabul aymaan, axkaamta dhaarta marka laga warramayo lagaga warrami jiray ayuunbaa qabanaysa. Wuxuu yihi wayu'ajalu lahu, kan haddaba iilaaga ku dhacay waa loo mudaynayaa in sa'alat daalika, hadday iyadu codsato, 4 ashhurin, 4tii bilood baa loo qaban. Marka iyadu codsato, hadday maxkamadda tagto oo ay tidhahdo qaadiyow saasuu i yidhi ee xaqaygii sharci ahaaneed baan doonayaa, markay tidhaahdo iyo waxa ma saasaayo, waa loo yeedhi. Ma tidhi hadalka? Haa waan idhi. Goormaa tidhi? Maalin heblaayo, taariikhdaa la qori. 4 bilood baa markaa loo tirin oo hilaaliyo tii markaa dayaxa ah. Wa yu'ajalu lahu, waa loo muddo qaban, in sa'alat daalika, hadday iyadu codsatoy maxkamadda tagtoy dacwooto, 4 ashhurin, 4 bilood baa loo qaban. Uma afartii bilood maalintay ku eg yihiin inay dhammaadaan ayaa yukhayaru, la soo joojinoo la dooransiin, bayna alfay'ati waatakfiiri aw aalaaq. Bayna alfaya, fay'adu waa noqosho, inuu ka noqdo dhaartii, Watakfiir, kafaaradiina uu bixiyo, aw ialaaqi iyo furiin ayaa la kala dooransiin. Laba mid soo gel baa la leeyahy: inaad ka noqoto dhaartii ood kafaara gudkii bixiso, gabadhaadiina aad markaa waxa weya la macaamisho. Ka noqoshadu markaa waxay noqonaysaa, ma aha inuu yidhahdo waayo waan ka noqday oo waan khalaas kafaaradiina waan bixinaya, uu kafaarada bixiyo maaha ka noqoshadii. Ka noqoshadii waa in uu xaaskiisii la kulmaayo, u galmooda, markaasuu noqonaya qof ka noqday. Haddii kale mid ka noqday ma noqonayo. Marka ka noqosho fay-o oo jimaaca ah oo kafaaradiina la socoto oo uu dee dhaartii ile waa kii dhaartae kafaara gudkii dhaartana uu bixinayo, inuu taa qaato iyo inuu haweeneydii iska furo, labadaasaa loo soo joojinaya. Fa in imtanaca, hadduu labadiiba diido, mana furayo buu yidhi, kamana noqonaya dhaartaydi, ama waba aamusay una wahadliba waayo, dallaqa calayhi alxaakim, dalqadda waxaa ridaya xaakimkaa ridaya. Dallaqa calayhi waxaa ka furaya gabadhii alxaakimu, qaadigaa ka furaya oo odhanaya dalqad baan kugu furay. Marka iyadiibuu furaya, dalqadiina way dhacaysa. Kol hadduu ninkani diiday oo uu furi waayey, waxaa la yidhi haddii la xabiso la xidho inuu adkaystaa laga yaabaa, uu jeelkii xataa u adkaysto, dee iyadiina hadda way xaniban tahay la soco. Marka dee iyadii markaa waxba faa'iido uguma jirtaa la yidhi in la xidho oo la xabiso. Marka faaidadii waxay ugu jiraysaa in la furo. Marka qaadigii ayaa furay. Faslun fi dhihaar. Iilaagu marka waa xaaraan wey. Iilaagu xukunkiisu waa maxay? Waa xaaraan. Ninku inuu haweenaydiisa ka dhaarto 4 bilood iyo wixii ka yar baa u furan. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhuro, waa intay aayaddu fasaxday. Bil waa lagu ogol yahay, kuma dembaabaysid. 2 bilood haddaad ka dhaaratana waa laga fiican yahay, laakiin kuma dembaabaysid. 3 bilood ku dembaabi maysid. 4 bilood iyo wixii ka yar kuma dembaabaysid. 4 bilood wixii ka badan iyo wixii aan muddoba loo qabanay dhaar mutlaqa iska noqota waa dembiyo qofku uu ku dembaabay. Dhihaarku waa maxay? Dhihaarku waa dhabarka hooyadayoo kale iga tahay inuu ninku xaaskiisii ku yidhaahdo. Dhahri baa laga keenay, dhahrina waa dhabarkii. Isaguna waa hadal kale oo dadkii jaahiliga ahaa ay ku hadli jireen waagii islaamku yimid, oo ninku haweenaydiisa markuu doonayo inuu dhibaateeyo ayuu wuxuu odhan jiray dhabarkii hooyadayoo kalaad iga tahay. Deetana markaa gabadh uu dayriyo aanu furinna ayay noqon jirtay. Islaamku markaa wuu xarimay arrintii, axkaam adag oo culusna uu duldhigay. Wuxuu uhi wاdhihaaru, dhihaarku an yaquula arajulu lisawjatihi, waa inuu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo anti calaya, waxaad iga tahay ka dahri ummii, dhabarka hooyaday oo kale. Yacni xaaraan baad iga tahay ayuu ugala jeeda oo kuuma dhowaanayo. Ereygaa noocaasana wuu isticmaalay. Hooyadayoo kalaad iga tahay, dhabarka hooyadayoo kalaad iga tahay. Hadduu sidaa yidhaahdo waa nin dhihaar ku dhacay oo dembaabay. Munkaran min alqowli wazuura, waa ka Ilaahay yidhi wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Waa wax munkara oo been abuurad iyo been ah oon sax ahayn. Faidaa qaala dalika, haddaba nin hadduu waxaa ku hadlo, taa hadduu ku qowlo, walam yutbichu bialaaq, aanu isla markiiba furiin ka dabageynin, saara caa'idan, nin haweenaydiisii ku noqday buu noqonayaa. Caa'id aayadda qur-aankaabaa laga keenay, aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wainahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuura waina allaha lacafuwu gafuur waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqaba. Uma yacuuduuna, yacuuduuna noqonaya, kuwa intay dumarkoodii ka dihaaraan haddana ku noqonaya wixii ay yidhaahdeen. Ku noqonayadani waa maxay? Ku noqonayadani waxa weeyi markii uu waxaan ku qowlay inuu aamuso oo uu furiin raacin waayo.
Marka yacuuduunada la sheegayaa waa inuu furiinkii ka aamusa buu yihi Shaafici, uu haweenadii sii haysto. Kol haddaad sii haysatay hadalkaagii nin ka noqday baad noqonaysa, deetana kafaaradii baa markaa waajibaysa. Wuxuu yidhi walam yutbichu faidaa qaala daalika, sidaa markuu ku qowlo oo walam yutbichu aanu raacinin bialaaqi furiinkii, saara wuxuu noqday caa'idan mid ku noqday haweenaydii oo sii haystay. Mar hadduu ku noqday walazimatu lkafaara, kafaaraaba ku waajibtay. Dhabarkii hooyaday oo kale ad iga tahay buu yidhi, markaasuu yar aamusay, kafaaraa ku waajibtay. Hadduu isla markiiba israaciyo dhabarka hooyaday oo kale ad iga tahay, waad iga furan tahay hadduu yidhaahdo, way furmaysaa uun, kafaarana ku waajibi mayso. Wuu dembaabay oo munkar min alqowli wazuur buu ku hadlay, laakiin kafaara ku waajibi maysa mar hadduu raaciyey furiinkii. Maxaa yeelay uma yacuuduuna limaa qaaluu dii baan la helin. Ninkani kamuu noqon warkiiye, waa kaa gabadhii furay ee furiinkiina u raaciyey, markaa gabadhii kumuu noqonin oo muu sii haysan. Hadduu laakiin furiinkii raacin waayo, walazimatu lkafaaratu, kafaaradii baa ku waajibaysa. Kafaaradu waa maxay marka? Wahiya kafaaradani waxa weeye cidqu raqabatin mu'mina, addoon muslina in la xoreeyo haddii la helayo, saliimatin addoonkaasoo ka badqaba min alcuyuubi almudirati bilcamal, ceebihii dhib ku keenaya shaqada. Marka addoon xoree lagu yidhaahdo, dee addoon isku fillaan karayaa la doonaya, laakiin inaad mid indhala soo qabato oo tirahdo kanaan xoreeyey, dee markaa adigu culaysun baad iska dulqaaday, soo ma? Waxba maad soo kordhine, culays baad iska dulqaaday ku saaraa. Marka waa in addoonka aada xoreynaysaa addoon isku fillaan kara oo wax soo saari kara oo bulshada inuu cid isagu wax tara mooyaane aan isagu culays ku noqon waa inuu yahay. Marka saliimati min alcuyuub waa in addoonkani uu ka badqabo ceebihii almudirati bilcamal, dhib ku keenay si maarata waxa weya shaqada ee aanu ka shaqayn karaynin. Fain lam yajid, haddii addoonkii qofkii uu waayo, fa calayhi siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo xidhiidha oo qamariya, kuwii bisha lagu tirsanaya, dayaxa lagu tirinayaya, 2 biloodoo xidhiidha waa inuu soomo. Intay doonaan baa ugu dhamaadaan, ama 59 ha u noqdaan, ama 58 ama 60, xidhiidh ah oo aan maalin qura la soo dhexgelinin. Hadduu xataa xanuunsadu xanuun u afuro, dib buu haddana usoo bilaabaya. Fain lam yastatic, hadduu keri waayo taana, fa icaamu 60 miskiinan, facalayhi icaamu 60 miskiinan, waxaa laga doonayaa inuu raashin siiyo 60 miskiin. Likulli miskiinin, miskiin walba waxaa la siini 60-kaa muddun, mud baa la siin. Mudkana waa inagii soo sheegnay qiyaastiisi, waa nus kiilo iyo waxyar bariiskiia. 60 miskiin ayuu mid walba, waa markii uu intaa kaloo dhan kari waayo ayuu 60-kaa miskiin quudinaya. Raashinka la bixinayo noocuu noqonayo iyo waxaasoo dhami waa zakaatulfitridii unbaad ka qiyaas qaadanaysa. Meel kasta oo madhabku uu yidhaahdo raashin baa la bixinaya, raashinkaasi noocuu noqonayo iyo tilmaamaha uu yeelanayo halkaad uga qiyaas qaadanaysaa zakaatulfitridii unbaad tegeysa. Walaa yaxilu lahu, ninkan uma banaana wad'uhaa gabadhii inuu u galmoodo xataa yukafira, ilaa iyo inta uu kafaaradii bixinayo, min qabli an yatamaasa, intaana istaaban baa la doonayaa in kafaaradii ay baxdo. Faslun fi licaan. Halkanna waxaa lagaga warramayaa isnacdalidii. Licaan lacni baa laga keenay. Lacni waa lacnad oo in naxariista ilahay qofka laga fogeeyo. Sidoo kale in lagu habaaro in qofka naxariista ilahay laga fogeeyana lacni waa la yidhaha. Marka lacanahu, markay lacnigu xagga ilahay markuu imanayo waa fogeyntii iyo naxariis la'aantii. Innaga xaggeenna markuu ka tegayana waa habaarkii aynu ku habaaraynay in qofka naxariista ilaahay laga fogeeyo.
De shareecadu waaqiceenun bay u soo degtay. Iminka baladoo fiirso, weli haddaa labadii qof ee dumar ah, ninkii xaaskiisii, ereyadii ay isu isticmaalayeen un baynu ku dhex jirna. Markaad waaqiceena aragtana intan iyo in ka badan unbaad la kulmay. Waxa uu maaragtay waxa dadku ku wada hadlayaan ee ninkii xaaskiisu ay isleeyihiin iyo sida ay maaragtay waxa weeyaan ereyada aan laa'iqa ahayn isugu isticmaalayaan waad yaabaysa. Marka maadaama wixii waaqic dee dhexdeeni ka jira uu yahay, sharcigii tiibuu dee markaa axkaam uu u dejinayay. Haddaba tanna waa arrin kale oo ninka iyo xaaskiisa ka dhex dhacdo. Wuxuu yidhi: wa idaa ramaa, hadduu ku gano, uu ku sheego, alrajulu ninku zawjatahu xaaskiisa bizina, inay naag xun tahay uu ku sheego oo maalan gogol dhaaf samaysay hadduu ku sheego, fa caleyhi xaddu lqadfi. Ninkaa isagaa waxaa dushiisa saaran oo lagu leeyahay dee xadkii qadafkii 80-ka jeedal ahaa. Ilaa an yuqiima albayinata aw yulaacina. Ilaa an yuqiima albayinata, inuu markhaatiya soo joojiyo, afartii markhaati ee zinada loo shardiyi jiray inuu soo joojiyo mooyaane, aw yulaacina, ama uu markaa la waxa weeyaan la habaartamo, inuu la habaartamo iyo in uu afartii markhaati keeno mooyaane. Hadduu afartii markhaati keeno, dee dadkii kale buu la mid noqonaya, axkaamtii kale la marinaya. Haddii aanu markhaatiyadii keenin, habaartan baa halkan ka furan. Habaartankani markaa wuxuu u gaar yahay ninka iyo zawjadiisa, dadkii kale uma yaalo. Haddii nin qof kale lagu sheego zino, lagu gano, ama markhaatiyaa la keeni ama waa garaac iyo jeedal. Laakiin ninka iyo xaaskiisa dee culays baa iska iman karo, ninku run baabuu sheegi karaa oo gogol dhaaf inuu haweenaydiisii ku arkaaba dhici karta, markhaatiyana aanu u haynin, nasabkiisii oo dee waxa weeye markaa dad marka waxa weeye aan dee nasabkiisii haynoo soo gelayo oo ku abtirsanaya uma sabri karo, uma adkaysan karo. Sharcigu markaa meel kaleo wax maarata waxa ka fakado ayuu u sameeyeyoo waa habaartankan. Fa yaquulu wuxuu odhan cinda alxaakim, qaadiga agtiisa ayuu wuxuu ka odhan, filjaamic, iyadoo weliba masjid jaamaca la imanayo, cala almimbar, mimbarka la saarayo ninka, fii jamaacatin min annaas, dad kooxana la keenayo, ayuu wuxuu ka dhex odhan: ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, inanii la min asaadiqiina, waxaan ka mid ahay kuwa run sheegaya, runlowayaashaan ka mid ahay, fiimaa ama run baan ku sheegayaa, fii maa ramaytu bihi, waxa aan ku sheegay, zawjatii fulaanata, xaaskayga heblaaye ah ee min azinaa, zinada ah. Bal ninkaa inta lagu adkaynayo u fiirso. Makhraj in loo sameeyo waa la doonayaayo de maadaama arrintii ay arrin halisa tahay oo nasabkii wax ku keeni karta, lama qufulin. Sidoo kale haddana la yskama furinoo in nin waliba waxa weeyaan xaaskiisa markay isku xanaaqaan wuxuu doono ku yidhaahdo, iyadana lama fasixin, laakiin waa la adkaynaya. Marka qaadigay arrintu tegaysaa, maxkamadday tegaysaa, xaakimku waa soo kaxaynayaa, masjid jaamacaa la keenayaa, mimbarkaa la saarayaa ninka. Marka halkaa la saaro waa si loo cabsi geliyo ayuu haddana dhaarta intaa legu markaa dhaaranaya. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan run ku sheegayo waxa aan ku ganay xaaskayga heblaayo ee zina buu odhanaya. Wa ana hada alwalada min azinaa walaysa minii. Haddii markaa meeshii ilma uu jiro, uu doonayo inuu iska anfiyo, uu yidhahdo ilmahan anigu maan dhalin, wuxuu raacinayaa: wa ana hada alwalada, waxaan Ilahay ugu dhaaranayaa in ilmahani min azinaa, zina uu ka yimid, walaysa minii, oo aanu aniga iga imanin. Arbaca maraat, afar jeer buu markaa dhaartaa maraya. Wa yaquulu fi lkhaamisa, marka shanaad buu wuxuu odhan, bacda an yacidahu alxaakim, marka qaadigu uu wacdiyo, markuu afartaa jeer dhaarto qaadigaa wacdiyaya: Ilaahay ka yaab, waxa weye cadaabta adduunyada 80-ka jeedal baa ka fudud cadaabta aakhiro, haddaad been ka sheegayso ka soo noqo, Ilaahay subxaanahu wa tacala uga toobadkeen. Saasuu u wacdiyaya. Markii uu wacdiye kadib ayuu tii shanaad wuxuu odhan intii oo kale: ashhadu billahi inanii la min asaadiqiina fima ramaytu bihi zawjatii fulaanata min azina. Ayuu wuxuu haddana raacini: wa calaya lacnat ullaahi, lacnadda Ilaahay korkayga ha noqoto, in kuntu min alkaadibiin, haddaan been sheegayo. Marka waa kan habaarkii.
Taa markuu isagu yidhaahdo, wayatacallaqu haddaba waxaa ku xidhan bilicaanihi, ninkan licaankiisa, habaartankiisaasi waxaa ku xidhan khamsatu axkaam, shan xukun baa ka ratimayo ka dhalanaya. Markuu shantii dhaarood markuu maro, shan xukun baa iyaguna dhacaya. Kow, suquuط lxaddi canhu, horta xadkii qadafku wuu ka dhacaya, ilaan gabadhan zinuu ku sheegay, 80kii jeedal way ka dhacayaan. Laba, wa wujuubu lxaddi calayha, iyadana xadkii zinada ayaa ku waajibaya. Saddex, wa zawaalu lfiraash, gogoshii meesha way ka baxaysaayo labadoodii reer ma noqonayaan oo guurkoodii wuu fasakhmayaa, weliba ila alabad, weligoodna isma guursan karaan. Afar, wa nafyu lwalad, ilmihii yaraaye uu ka dhaartayna isaguna wuu ka reebtoomayaayo loogu abtirin maayo. Shan, wataxriimu cala alabad. Waa kaa marka tii shanaad waxa weeye weligood inay kala xaaraan noqdaan oonay dib isugu soo noqonin. Wayasqutu alxaddu canha, iyadii haddaba xad baa ku waajibay, xadkii zinadaa ku waajibay. Xadkii zinadu iyadana wuxuu kaga dhacayaa bian taltacina, inay iyaduna habaartanto oo ishabaarto. Fataquul, waxay odhan: ashhadu billaahi, ilaahay baan ku dhaaranayaa, ana fulaanan haada, in ninkan hebel ihi, la min alkaadibiina, uu been ku sheegayo, fii maa ramaanii bihi min azina, waxa uu igu sheegay ee zinada ah, waxa uu igu sheegay ee zinada ah inuu been ku sheegayo ayaan ku dhaaranayaa bay odhan. Arbaca maraad, afar jeer bay taa odhan. Wa taquulu fi lkhaamisa, marshanaadkana waxay odhan, bacda an yacidaha alxaakim, marka iyadana xaakimku qaadigu uu wacdiyo, tashanaad ka hor buu wacdiyaya sidii ninka u wacdiyey oo kale, ayay aakhirka waxay markaa raacini dhaarteedii shanaad: wa calaya ghadabullaahi, cadhada ilaahay korkayga ha ahaato, in kaana min asaadiqiin, hadduu run sheegayo, hadduu run sheegayo cadhada ilaahay korkayga ha noqoto ayay odhanaysa. Intaa markay markaa iyaduna tiraahdo, iyadana xadkii markaa uu ka dhacayaa, halkaas ayay ka baxaysaa. Wuxuu leeyahay: ida ictarafat izawjatu bizina fama alxukm? Hadday qirato dee zinadii, markaa dee licaan ma jirayo. Hadday zinadii qirato uu ku qadfay, licaan ma jirayo haddii aan ilma la anfiyeynin. Haddii ilmaha inuu anfiye uu doonayo, licaankii khasab buu noqonaya. Wahal illicaanu huwa almuujibu lilfurqati am laabudda min tafriiqi alxaakim? May, tafriiq alxaakim looma baahna, yani qaadigu inuu yidhahdo waan idin kala kaxiyey looma baahna. Markii licaankiisaas shantiisaa la helo, shantiisa dhaarood ayaa shantaa xukun ba ay dhacayaan. Wa sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.